أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأما ثمود فهديناهم فاستحبوا العمى على الهدى فأخذتهم صاعقة العذاب الهون بما كانوا يكسبون ونجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون. Darsigeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 17aad ee suuratu Fusilad ka mid ah. Aayadihii hore Ilaahay wuxuu inoo soo sheegay qolo ree Caad la yidhaahdo oo xoog badan oo dhulka ku kibray oo awood isbiday, meesha ay ku dambeeyeen awooddoodii inaysan waxba tarin markii Ilaahay dabayl uu ku diray oo saas ay ku baabi'een. Qolo kale oo ayagana aan ka xoog yarayn ayaa haddana noo tilmaamaya oo reer Thamuud la yidhaahdo. Ilahay wuxuu leeyahay wa amaa Thamuudu, reer Thamuud, fahadaynaahum, waan u caddaynay xaqii iyo baatilkii waan u kala saarnay. Reer Thamuudna sidaasi la mid a si reer Caad inta rasuul loogu diray wax loogu sheegay oo kale ayaan reer Thamuudna xaqa u caddaynay. Wa amaa Thamuudu, reer Thamuud, fahadaynaahum, waan hanuuninay oo waddada xaqa iyo waddada baatilka ayaan kala tusinay. Waana ummad walba sida loo yeelo oo Ilaahay insaankan markuu abuuro, waan ku abuuray orod adigu saa doonta iska yeeloo isoo caabud ama ha isoo caabudin lama dhaho, ee sidii uu jannada ku geli lahaa ee xaq ahaydna waa loo tilmaamaa, sida naarta lagu galo ee looga digayna waa loo tilmaamaya. Wahadaynaahu najdayn, Ilahay wuxuu yihi labada waddaba dadka waan u caddaynay. Dadkii ayagaa markaa waxay kala noqonayaan labada waddo un, imaa shaakiran wa imaa kafuura, inuu qof Ilaahay u mahadceliyo uu noqdo iyo inuu noqdo mid Ilaahay diida. Reer Thamuud markan bal qaybta ay noqdeen aan fiirino. Wa amaa Thamuudu, reer Thamuud, fahadaynaahum, waan u caddaynay waddadii xaqa ahayd iyo midii baatilkeed ayaan u kala caddaynay. Fastaxabbuu, waxay jeclaysteen alcamaa, indhala'aan ayay cala alhudaa, hanuunka ayay ka doorteen. Markii la isu barbardhigay labadii waddo ee layidhi middanna way fiican tahay oo jannaday ku dhammaataa, waddadana way xun tahay oo naartay ku dhammaataa, hanuun ayaa laydinka rabaa oo inaad ku hanuuntaan xaqa si aad janno u gashaan. Yaa waxay yidhaha annagu waxaan dooranay waddada kale ee baatilka ayaan dooranay, taas ayay jeclaysteen. Markay taas jeclaysteen, ruuxu wixii uu go'aan ku gaaro oo asaga uu go'aansado, hadhow wixii ka yimaadaaye calaacal wax ma tari doono. Reer Thamuud waddadii waa loo caddeeyey, markaasaa fastaxabuu, waxay jeclaysteen, fastaxabu alcamaa, indhoolanimo ayay doorteen cala alhudaa, hanuunka korkiisa. Yacni jahliga iyo gaalnimada iyo akhlaaq xumada kulli waa indhala'aan. Maxaa ruuxan Ilaahay wuxuu indhaha u siiyey xaqa inuu ku arko, kadibna uu xaqaasi uu ku raaco oo ugu hanuuno. Laakiin haddii uu xaqii ku arki waayo indhihiisa, wadiifadii ama shaqadii indhahan loogu talagalay waa uu gabay. Markaasaa dad badan indhahoodii waxay u isticmaalayaan Ilaahay inay ku caasiyaan oo wax Ilaahay uu ka reebay ay ku fiirfiiriyaan, meeshii ay ku fiirin lahaayeen Qur'aanka iyo xaqa iyo koonkaan inagu hareeraysan ay ku tadabburi lahaayeen oo Ilaahay awooddiisa ay u deliishan lahaayeen, yaa waxay ka doorbideen inay indhala'aan noqdaan oo wadiifadii ama shaqadii indhaha loogu talagalay ee saxda ahayd inay garab maraan. Marka fastaxabbuu, waxay doorteen, waxay jeclaysteen alcama, indhala'aan ayay calalhuda, hanuunkii ka doorteen. Markay go'aankaas gaareen, waddadaas natiijada ay ku dhammaanna waa la yaqaanaa. Ruuxii indhoolanimo doorta, yacni xaqa garab mara oo adduunyadan aan qiimaha lahayn u maleeya inay tahay tii ugu dambaysay, maxaa ugu dambaysii ku dhici doona? Fa akhadatum, waxaa qabatay reer Thamuud saaciqatu alcadaabi, cadaabkii qayladiisii ayaa qabatay, alhuuni ee dulaynaayey. Cadaabkaasna muxuu ku qabtay? Bimaa kaanuu, ahaansho ay ahaadeen sababteeda, yagsibuuna, waxay kasbanaayeen. Ilaahay dadka iskama dulmiye eh, wixii ay kasbadeen natiijadii ka dhalatay ayuu cadaabka ku qabtay. Ummad walba oo dhibaataysanna waxaad ogaataan dhibaatadaasi Ilaahay iskamaga maagin eh, dembi ay galeen ayaa dhibaatada keentay. Wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum wayacfu can kasiir. Wixii idinku dhaca waa wax idinku gacmihiin aad ku kasbateen. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bimaa kasabat aydi nnaas. Banaanka iyo baddaba fasaad ayaa ka daahiray, dadku waxa ay gacantooda ku kasbadeen ayaana fasaadkaas keenay. Marka insaanku asagaa wuxuu awood u leeyahay inuu ama waddo saxa intuu qaado uu badbaado, ama inuu waddo xun intuu qaado uu halaagsamo. Ikhtiyaar ayuu Ilaahay siiyey, layskuma qasbo. Laa ikraha fi ddiini qad tabayana rushdu min alghay. Waddadu way caddahay. Ruuxa asagaa waxaa la rabaa intuu fikiro maslaxadiisa inuu kowba horta garto inay tahay inuu Ilaahay caabudo. Maxaa yeele Ilaahay ayaa abuuray. Haddii uu diido soo maaha, fa akhadatum, waxaa qabataa reer Thamuud saaciqatu alcadaabi, cadaabkii qayladiisii alhuuni ee dulaynaayey, bimaa kaanuu yagsibuuna, waxay kasbanayeen sababtiisa ayuuna cadaabkaas ama saaciqadaasi ay ku qabatay.
Wanajaynaa waan badbaadinay aladiina aamanuu kuwii rumeeyey oo wa kaanuu ahaayeen yattaquuna kuwa Ilaahay ka cabsada. Cadaabku markuu soo degay reer Thamuud, intii nabiga raacday ee mu'miniin noqotay cadaabkaasi Ilaahay waa uu ka badbaadiyey. Weligeedna waa sidaas, markay dhibaatooyin dhacaan oo Ilaahay cadaab uu soo dejiyo, mu'miniinta wuu badbaadiyaa. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin uma nunaji rusulana waladiina aamanuu. Yani rususha waan badbaadinaynaa, mu'miniintana waan badbaadinaynaa. Wanajaynaa waan badbaadinay aladiina aamanuu kuwii rumeeyey oo wa kaanuu ahaadeen yattaquuna kuwa Ilaahay ka cabsada kuwii ahaadeen waa aan badbaadinay. Saas daraaddeed hala ogaado natiijadu waxa ay ku jirtaa aliimaanu waataqwa, alla oo la rumeeyo oo laga cabsado ayay natiijadu ku jirtaa. Laakiin haddii dembi laga dhiga ka waran, Ilaahay in la rumeeyo oo laga cabsado oo la isku caayo oo loo arko dadka sidaas ku sifaysani dad mutakhalifiina oo nolosha ka dhacsan oo adduunkan aan la socon karaynin, dembi ayay noqotayba. Hada tadayunka iyo ahludiinnimada yaab waxay noqotayba wax la isku caayaba oo dadka qaarkiis waa ahludiin ruuxaasi ayay wax u maleeyaanba inay waxun ay tahay, waana meesha lagu badbaado. Wanajaynaa waan badbaadinay aladiina aamanuu kuwii rumeeyey oo wakaanuu ahaayeen yattaquuna kuwa Ilaahay ka cabsadaan. Wa yowma yuxsharu acdaa'u llahi ila annaari fahum yuuzacuun. Wa yowma wadkur xus yowma maalin yuxsharu la kulmin doono acdaa'u llaahi cadowgii Ilaahay ila annaari naarta xaggeeda loo kulmin doono oo fahum ayaga yuusacuuna la isu celinaayo ama la isu reebaayo. Yacni dhaalimiintii adduunkan diiday inay Ilaahay rumeeyaan oo ay ka cabsadaan, aakhare markii la tago maxsharkii ayaa la isugu geynayaa, markaasaa la isu celinaya si naarta loo wadageliyo. Kuwa horena dibaa loo soo yar celinaya, kuwa dambena waa lasoo kaxaynaya. Wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirda, markaasaa sidii xoolihii naartaa lagu aruurinaya ayaa la yidhi. Wa yowma maalin dadka u sheeg, wa yowma maalin ay wadkur xus yowma maalin yuxsharu la kulmin doono acdaa'u llaahi cadowga Ilaahay. Cadowga Ilaahay marka waa ayo? Cadowga Ilaahay waa qofka diidan manhajka Ilaahay in noloshaani uu saa'id ka noqdo oo asaga la isku xukumo oo asaga lagu dhaqmo. Qof diidan manhajka Ilaahay yacni inuu hirgalo, qofkaas waa cadow Ilaahay. Marka kuwaas ayaga ah meesha ay ku dambayn doonaan. Wa yowma maalin yuxsharu la kulmin doono acdaa'ullahi cadowga Ilaahay ila naari naarta loo kulmin doono oo fahum ayaga yuusacuuna la isu reebaayo ama la isu celinaayo. Xataa idaa maa jaa'uuha marka ay yimaadaan meeshii maxsharka ahayd ee dadka maxkamadda lagu saaraayey, markii la isugu keeno oo yimaadaan, shahida calayhim waxaa ku markhaati kacaaya samcuhum maqalkooda iyo wa absaaruhum araggooda wa juluuduhum iyo maqaarkooda bimaa kaanuu yacmaluuna waxay soo camalfalaayeen. Markii maxkamadda Ilaahay la tago, maxkamadda marka la saaraayo cadowga Ilaahay, marka ugu horraysa waxay isku daayayaan inay inkiraan dembiga ay soo galeen ee gaalnimada ahaa. Markaasay weliba dhaaranayaan, yaxlifuuna billaah, maxay leeyihiin? Wallaahi rabbina maa kunnaa mushrikiin, wallaahi baan ku dhaaranay inaanu mushrikiin ahaan jirin, wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin. Saas markay yidhaahdaan, afkan ay beenta ku sheegayaan ayaa laga xiraaya. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim, afka ayaan ka sharootaynaynaa, macnaa waa laga xiraaya, waa laga khatminaaya afkii, hadal dambaba male. Marka afkii la aamusiiyo, maxaa ku soo xiga? Xubnihii kale ee ruuxa ku rakibnaa, gacmihii iyo lugihii iyo maqaarkii ayaa hadlaaya oo dhahaya dembigaas waad soo gashay, waad soo gashay, waad soo gashay. Marka muxuu sheegaya? Gacantiisa ayaaba hadlaysa. Xataa idaa maa jaa'uuha marka ay yimaadaan, shahida waxaa ku markhaati kacaaya calayhim korkooda samcuhum maqalkoodii. Dhagahan wax kasta oo dembi ah oo lagu maqlay ama lagu dhegaystay ayay dhaguhu sheegi doonaan. Taariikhdu markay markaas ahayd, meeshu markay meeshaas ahayd, xumaatadaas ayaa dhagahaaga ku dhegaysatay, dhegihii ayaa wixii lagu sameeyey lagu dhegaystay ayay sheegayaan. Marka ruux walba dhagahaaga ilaasho oo wax Ilaahay uusan raalli ka ahayn ha ku dhegaysanin, xaqa iyo diinta ku dhegayso iyo wixii adduun iyo aakhiraba ku anfacaya. Haddii kale soo ma aha, way kugu markhaati furi doonaan wixii dhegahaaga oo xaaraana ood ku dhegaysatay. Shahida calayhim waxaa ku markhaati furaaya samcuhum maqalkooda wa absaaruhum iyo araggooda, indhahooda. Indhuhuna wixii xumaana ee lagu arkay ayay sheegayaan, xumaatadaasaad igu aragtay ayay indhihiina ku hadli doonaan. Wa juluuduhum maqaarkooda ayaa hadlaaya oo ka markhaati kacaaya bimaa kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna kuwa soo camalfala. Markii ay dhaalimiintii saas loogu markhaati kacay oo xubnahoodii ay hadleen, ayay ayaga ayaa canaan iskula soo jeesanaya, xubnahoodii ayay canaaninayaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lijuluudihim maqaarkooda waxay u yidhahdeen, wa qaaluu waxay yidhahdeen lijuluudihim maqaarkooda waxay ku yidhaahdeen, lima shahidtum maxaad u markhaati furteen calaynaa, korkanaga maxaad noogu markhaati furteen?
Naarta haddii la tago waa la isla gubanayaae, gacmihiina way guban doonaan, madaxiina wuu guban doonaa, dhegihiina way guban doonaan, wixii xubnihii o dhan wada gubanaaye. Marka aad nagu markhaati furaysaan oo dembigaas waad gashay, dembigaas waad gashay aad leeyihiin, soo idinku ma gubanaysaan, idinkaan idin difaacayna, maxaad noo sheegteen ayay dhahayaan. Wa qaaluu waxay dhahayaan lijuluudihim, maqaarkooda waxay ku leeyihiin, lima shahidtum, maxaad u markhaati furteen, calaynaa korkana maxaad noogu markhaati furteen? Qaaluu waxay yidhaahdeen, andaqana allaahu, ilaahay baa naga hadliyey, alladii allihii andaqa ka hadliyey kulla shayin wax walba, wa huwa khalaqakum idin abuuray, awala maratin markii hore adduunkaba aad joogteen allihii idin soo abuuray ee xubnahan markaad adduunka joogteen aad kusoo dhaqmi jirteen idin siiyey, ilaahaasaa amar nagu siiyey adduunkan waxa lagu samaynaya xubnuhu inay duubaan, hadhow aakhare markii la tagana xubnuhu inay dib u markhaati furaan oo wixii la sameeyey ay sheegaan. Hadda marka ruux walba uu ka fikir, markaad dembi gelaysid xubnahaaga ma iska reebi kartaa oo gacmaha meel ma soo dhigan kartaa, lugaha meel ma soo dhigan kartaa, maqaarka ma iska bixin kartaa? Waa maya. Soo kuguma rakibno, xumaatadaas aad samaynaysa ayay kaa duubaayaan. Marka waardiye ka adag ma jiro. Waardiyaha kale ee banaanka kaa jooga waaba laga dhuuman karaa, laakiin mid adiga kugu rakiban xageed uga dhuuman? Marka waxaa ugu xun ruux kaafila oo hilmaansan oo waardiyaha saarani si uu adag yahay aan ka warhaynin oo haddana xumaatadii samaynaya. Soomaali waxay ruux waxaa u xun ruux dhuumanaya oo dhabarkiisa loo jeedo, waan dhuumanaya isleeyahay, warkaas banaankaasuna fadhiyaa, waxaas dhuumasho maaha. Marka dembiga la gelayaay intaan wax kale la iska ilaalinin, xubnahagaa kaa duubaaya, hadhowna banaanka lasoo dhigaya, wayna sheegi doonaan. Marka qof walba ilaaladaas ha iska ilaaliyo. Marka waxay dhahayaan, maxaad noogu markhaati furteen? Wa qaaluu lijuluudihim waxay ku yidhaahdeen maqaarkooda, waxay ku dhaheen, lima shahidtum calayna, maxaad noogu markhaati furteen? Qaaluu waxay dhaheen xubnihii maqaarkii iyo xubnihii jirkii qof ku rakibnaa, andaqana allaahu, ilaahay baa naga dhawaajiyey, alladii andaqa ka dhawaajiyey kulla shayin wax walba, wahuwa khalaqakum idin abuuray, awala maratin markii ugu horreysay adduunyada markaad joogteen allihii idin soo abuuray ayaa amarkaasna siiyey, saasaan hawsha u wadnay. Hadda hadna markuuna yirina wuu naga hadliyey, wixii aad samayseen oo dhanna saasaan u sheegnay. Wahuwa khalaqakum awala mara, allihii markii ugu horreysay baa idin abuuray. Wa ilayhi ila allaahi, ilaahay xaggiisa un baana turjacuuna la idiin celin doonaa. Wamaa kuntum ma aydan ahayn tastatiruuna kuwa iska astura an yashhada inay markhaati furaayaan calaykum korkiinna samcukum maqalkiinna, walaa absaarukum indhihiinnu, walaa juluudukum maqaarkiinnu, walaakin hase yeeshee danantum waxaad u malayseen ana allaha ilaahay laa yaclamu inuusan ogeyn kasiiran in badan oo mimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan ah. Yacni waa sida dadka ay u badan yihiin, ruuxu wuu ishilmaamayaa, kaafil ayuu noqonayaa, xubnihiisa ayaa wax kaa duubaaya oo hadhow ku sheegi doona, qalbigiis kumaba jirtaba. Xumaatada markuu samaynaayo asaga iskama cabsanaaye, dad kale un yayna ku arkin ayuu iska ilaalinaya, mahayna asaga iskama ilaalinaayo, asagaana is-sheegi doona. Marka waa arrin aad u dhib badan oo ay tahay in aad loogu baraarugo. Ilahi wuxuu leeyahay waxa saa idinku wacan waxay tahay iskamaydan asturi jirin markaad xumaatada samaynaysaan, maqalkiina iyo dhegihiina iyo indhihiina iskamaydan asturi jirin. Waxay aayadan kusoo degtay ayaa la yidhi, Mascuud sida uu warinaayo, saddex nin ayaa waxay ku kulmeen Kacbada agteeda, laba Quraysh ah iyo mid Thaqafi ah, qabiilkan oo Thaqiif la yidhaahdo, fiqigooduna uu yar yahay, quluubtooduna ayna waxba fahmaynin, xoog xoog badan oo buurbuuran. Markaasay Kacbada agteeda intay fadhiisteen, midkood wuxuu yidhi, atarawna ma idinla tahay, ma arkaysaan, ana allaha yasmacu maa naquulu, ilaahay inuu maqlaayo waxa aan dhahayno haddaan hadda iska sheekaysano, ma idinla tahay ilahay inuu ina maqlaayo? Markaasaa midkood wuxuu yidhi, yasmacu in jahirnaa walaa yasmacu in akhfaynaa, haddii aan codka kor u qaadnana ilaahay uu ina maqli, haddaan hoos u dhigno tartiib u hadalnana yani ilahay inama maqlaayo. Midkii kalena wuxuu yidhi, in kaana yasmacu, haddii uu yahay ilaahay midna maqlaayo, haddii aan kor hadalka u dhigno, haddana hoos haddaan hoos u dhignana wuuna maqlaayaa. Marka inuusan inama maqlin ayaa roon oo tidhaahdo ilaahay inama maqlaayo ma ogi, waxaan aad kala qaadqaadayso leedahay korna wuu maqli haddii loo dhigo codka, hoos haddii loo dhigana maqlaayo, taasi sax ma aha. Haddii uu kor haddaan u dhigna maqlaayo, haddaan hoos u dhignana wuuna maqlaayaa. Ee waxaad tidhahdaan ilaahay namama maqlaayo iska dhaha. Markaasuu ilaahay aayaddan soo dejiyey, wamaa kuntum ma aydan ahayn tastatiruuna kuwa iska astura an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum. Markay meesha fadhiyanayaan ilaahay mana maqlaaya mise nama maqlaayo, oo midkood uu leeyahay nama maqlaayo, midna uu leeyahay kor haddii loo dhigo na maqlaayo, arrinka uu leeyahay yacni ilaahay xubnahan uu ku rakibay iskama ayna fiirinaynin, xubnaha idin sheegi doona ma ayna lahayn. Wamaa kuntum ma aydan ahayn tastatiruuna kuwa is astura An yashhada inuu markhaati furo calaykum korkiina samcukum maqalkiina, walaa absaarukum indhihiina, walaa juluudukum maqaarkiina. Walaakin hase yeeshee danantum waxaad u malayseen ana Allaha Ilaahay laa yaclamu inuusan ogeyn kasiiran in badan oo mimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan ah. Wadaalikum kiinaas dannukum maladiinna ayuu ahaaday, alladii maladii danantum aad malayseen birabbikum Rabbigiin aad ka malayseen, ardaakum wuuna idin halaagay oo maladaas ayaa idin halaagtay. Yani waxa idinku wacan eed u halaagsanteen wax kale ma aha, waa malada xun eed Ilaahay ka malaysateen oo ah Ilaahay inuusan idin maqlaynin, idin arkaynin waxaad samaynaysaan. Ilaahayna iska dhaafay, yani wax oo kor loo yiri, xataa waxa gudaha ku jira ayuu Ilaahay ogyahay. In Allaha caliimun bidaati suduur. Maa yakunu min najwa halaahatin ila huwa raabicuhum, walaa khamsatin ila huwa saadisuhum, walaa adnaa min dalika walaa akthara ila huwa macahum aynamaa kaanuu. Saddex haddii ay hadday sheekaysanayaan afar buu ku yahay, hadday afar sheekaysanayaan shan buu ku yahay. Intaa in ka yar iyo in ka badanba Ilaahay waa uu la jiraa. Qofka marka qalbigiisa muraaqabadaas Ilaahay ay ku jirto, dembiye badan wuxuu isaga ilaalinayaa, Ilaahay ayaa kuu jeeda. Laakiin markuu haafil noqdo ama uu hilmaamo, yani ama uu maleeyo Ilahay inuusan ka warqabin, falka uu samaynaayo ayuu ku halaagsamayaa. Waxaa wadalikum kiinaas dannukum maladiina ayuu ahaaday, alladii danantum aad malayseen birabbikum Rabbigiin aad ka malaysateen, ardaakum wuuna idin halaagay. Markuu maladaas oo ah Ilaahay inuusan idin maqlaynin, idin arkaynin, ood arrintu iska saa iskaga socon doonto oo saa doontaan iska yeelaysaan, falkii aad samayseen ee dembiga ah ayaad ku halaagsanteen. Fa asbaxtum markaasaa waxaad noqoteen min alkhaasiriina, kuwa khasaaray ayaad ka mid noqoteen. Ruux alla ruuxii yacni haafil intuu noqdo u maleeyo Ilaahay inuusan arkaynin ama uusan maqlaynin oo xumaatada iska dhex dabaasho, xumaatadaasi ayuu ku halaagsamayaa, naar ayaana la gelinayaa. Saasaa wuxuu ku noqonayaa fa asbaxtum waxaad noqoteen min alkhaasiriina, kuwa khasaare ayaad ka mid noqoteen. Fa in yasbiruu haddii ay sabraan fannaaru mathwan lahum, naar ayaa hoy u ah. Wain yastactibuu haddii inay wax raaligeliyaan ay dalbadaanna, famaa hum ma aysan ahaanin min almuctabiina, kuwa laga aqbalay arrinkaas ma aha. Yani ahlu naarka markii naarta la geliyo yaa waxay ku sheekaysanayaan horta dadka mu'miniinta ee jannada galay, jannada maxay ku galeen? Waxay leeyihin waxay ku galeen sabir, way soo sabreen adduunyada marka la joogay, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, way soo sabreen, sabarkaas iyo adkaysigaas ayay janno ku galeen. Waxay yidhahdeen marka aan sabirno si naartana looga bixiyo oo aan adkaysano oo qayla aan iska dayno oo kulaylka aan u adkaysano. Way adkaysteen, way adkaysteen, way adkaysteen. Markaasa waxayse soo tara oo cadaabkii ka fududaynba male, waad sabirteena waa laydinka abaalmariyey, iska soo baxa maba jirtaba. Haddana way iswaraysaneen, war sabirnay oo sabirnay wax isbedelayna ma lehe, mu'miniintu maxay kaloo jannada ku galeen? Waxay dhahen way oyni jireen adduunya markay joogaan mu'miniintu, cadaabka Ilahay markay soo xusuustaan intay khushuucaan oo qalbigoodu qaboobo, marka aan oyno inagana, markaasay naarta ku dhex oynaayaan, way oynaayaan, way oynaayaan, way oynaayaan, wax weydiinaayaan maxaad oynaysiinba male. Markaasa waxay isdhahayaan war iska aamusa, sawaaun calaynaa waxaa isku mid ah, ajzicnaa am sabarnaa maa lanaa min maxiis, argagaxnayaa oo qaylinayaa iyo iska sabirnayaaba meel loo baxsanayo ma lehe, aan iska aamusno. Markaas waxaa hadday iska aamusaan marka halkaas ay shib iskaga dhahaan, fa in yasbiruu hadday sabraan fannaaru mathwan lahum, naar ayaa hooy u ah, naarta ayay dhex fadhiyaan. Wa in yastactibuu hadday raaligelin dalbadaan oo inay raaligelin Ilaahay oo ay dhahaan Ilaahayow hore wax way nooga soo xumaadeen, hadda waxaan diyaar u nahay inaan towbad keenno oo aad naga raali ahaatid oonan mar dambe u noqonaynin, hadday saa isku dayaanna famaa hum min almuctabiina, kuwa laga aqbali ma aha. Raaligelintaas ay bixinayaan kuwa laga yeeli ma aha. Sababtu maxay tahay? Raaligelinta iyo sabirka iyo oohinta iyo camalka la qabanaayo meeshii lagu qaban lahaa waa adduunyada, aakhara ma aha. Aakhara waxaa lala tagaa wixii adduunyada lagu shaqaystay iyo halkaa lagu isticmaalaa. Ruuxii hadda adduunyada shaqaysan waaya marka oo Ilaahay caabudi waaya, hadhow markii aakharana tago ayaan cibaadaysanaya oon sabraya oon oynaya oon khushuucaya, laga yeeli maayo. Halkaasi daaruljaza ayaa la yidhaahdaa, waa gurigii abaalmarinta, daarulcamal ma aha. Maanta daarulcamal la joogaa, ruux walbo intaas intayna ku qabsanin ka hor, hadda intay naftu kugu jirto ismuraajiceeyo, Ilaahay waxaad la hortegi lahayd adugu hadda diyaarso. Haddii kale soo maaha, hadhow markaad xagga tagto ayaa aniga aan cibaado la imaan oo Ilaahay raaligelinaya la iskama aqbalaayo. Waxaa in yastactibuu hadday raaligelin dalbadaan, inay raaligelin bixiyaan hadday dalbadaanna, famaa hum ma aysan ahaanin min almuctabiina.
Kuwa laga aqbali raaligelintaasi oo towbadooda la aqbali ma aha. Maxaa yeele meeshii lagu aqbali lahaa meeshu ma aha. Adduunyaha lagu aqbali lahaa hadday istictaab la imaan lahaayeenoo raaligelin ay bixin lahaayeenoo Ilaahay nacafi, waan dambaabnay, u noqon mayno, haddii adduunya kusoo dhihi lahaayeen, Ilaahay wuu ka aqbali lahaa. Laakiin meeshii lagu aqbali lahaa intay kasoo tagaan meeshii aan lagu aqbali lahaynoo wixii hore loo soo shaqaystay lagu cuni lahaa, hadday dhahaan haddaan camal la imaanaynaa, camalkaasi ma jiro. Qiyaama haddii la tago camal ma jiro, halkanuu camalka yaalaa. Waqayadnaa lahum quranaa, waqayadnaa waan diyaarinay, lahum ayaga quranaa, yacni taariikhdii hore ayaa dib loogu soo noqday. Naarta waxa ay ku galeen oo ay maanta saa ugu qaylinayaan oo ay usoo shaqaysan waayeen adduunyada marka la joogay, maxaa ugu wacnaa? Waxaa ugu wacnaa waqayadnaa waan diyaarinay lahum ayaga quranaa'a, saaxiibbo xun, kuwa la xiriira oo shayaadiin ah ayaan u diyaarinay. Markaasaa fazayanuu way qurxiyeen shayaadiintii lahum ayaga maa bayna aydiihim hortooda iyo wamaa khalfahum iyo gadaashoodaba, xaadirka ay joogaan iyo wixii horay ay wixii lasoo dhaafay iyo wixii oo dhan ayay xumaato ayay isku wada mareen. Shayaadiin ayaa yani ayaa duufsatay. Waxaqa calayhim waxaa ku sugnaaday korkooda alqowlu hadalkii oo ahaa laamla ana jahanamadii ayaa ku sugnaatay fii umamin, fii jumlati umamin, ummado ayagoo ku dhex jira, qad khala tagtay min qablihim ayagoo hortooda oo min aljinni jinni iyo walinsi insi ah, inahum kaanuu waxay ahaayeen khaasiriina kuwa khasaaray ayay noqdeen. Shayaadiinta ayaa lagu salliday, waxaana loogu salliday wax kale ma aha. Qofku haddii uu la noolaan waayo diinta Ilaahay oo qur-aanka uu ku camalfali waayo oo Ilaahay uu xusi waayo, shaydaan ayaa lagu sallidaa. Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaydaanan fa huwa lahu qariin. Qofkii dikriga Ilaahay ka jeesta shaydaan baa lagu sallidaa, laakiin ruuxa dikriga Ilaahay haysta shaydaanku sabab uu ku duufsado ma uu helaayo, Ilaahay baa ka celinaya. Inahu laysa lahu suldaanun cala aladiina aamanuu wa calaa rabbihim yatawakkaluun, inamaa sultaanuhu cala aladiina yatawallawnahu. Shaydaanku wuxuu suldaan ku leeyahay oo uu duufsan karaa kuwa marka horeba asaga weli ka dhigtay oo jidkiisii raacay, laakiin dadka wanaagsan ee jidka wanaagsan raacay kuwaasi shaydaanka Ilaahay baa ka celinaya. Marka qofkii raba inuu shaydaan ka badbaado ha u soo cararo Ilaahay xuskiisa, diintiisa ha akhristo. Waqayadnaa waan diyaarinay lahum ayaga quranaa'a, kuwa xunxun ayaan u diyaarinay. Fazayanuu lahum waxay u qurxiyeen maa bayna aydiihim hortooda wixii ahaaday iyo wamaa khalfahum gadaashooda wixii ahaaday. Waxaqa waxaa sugnaaday calayhim korkooda alqowlu hadalkii ayaa ku sugnaaday fii umamin ummado ayagoo ku dhex jira qad khala tagtay min qablihim ayagoo hortooda min aljinni jinni iyo walinsi insi ah, inahum kaanuu waxay ahaayeen khaasiriina kuwa khasaaray ayay ahaayeen. Wa qaala aladiina kafaruu kuwii gaaloobay waxay yidhaahdeen laa tasmacuu ha maqlina lihaada alqur'aani qur'aankan walqow ku buuqa fiihi qur'aanka dhexdiisa lacallakum waxaad mudantihiin taqlibuuna inaad adkaataane. Waa wasiilada ama habka xun ee cadowga Ilaahay gaaladu ay uga hor imaadaan qur'aanka. Waxay u diidayaan dadka inay qur'aanka Ilaahay si xorriyadi ay ku jirto ay u dhegaystaan, may ogolaanayaan. Marka si markay dadku uga jeestaan qur'aanka buuq iyo qaylo ayay ku furaayaan. Berigi hore haddii buuq iyo qaylada uu ahaan jiray macnaha wax afka uun laga yidhaahdo oo inta markaas hortaagan un ay maqasho wixii la yidhaahdo, hadda wasaa'ish way isbedeleenoo waxaa la isticmaalaa warbaahin oo meel walba gaaraysa, ama idaacad ha ahaato ama telefishin ha ahaado ama internet ha ahaado, ayaa marka intaas oo dacaayadood oo lagu hor istaagayo hirgelinta shareecada iyo diinta iyo manhajka ayaa ku furan. Marka waxaa la rabaa inaan dheg loo dhigin buuqaas tirada badan ee lagu furayo manhajka Ilaahay ee dadka mu'miniinta ah aan la garab marinin Ilaahay diintiisa, oo aan wasiilada xun ee gaalada isticmaalayaan aan la raacin, oo ah in lagu buuqo. Haddii si tartiibaha loo wada hadlo la yidhaahdo waxay og yihiin mabda lagu qanci kara gaaladu ma haayaan, laakiin haddii buuq inuu noqoto dadki way kala xayirmaayaan. Buuqaas tirada badani dadku way ku wareeraan, in badan oo aan waxba kala ogeyn waxaa la fiicnaanaya mabaadi'da ay gaaladu ay ku baaqaayaan. Laakiin dadka wax fahmaya ee qur-aanka akhrisanaya waxay garanayaan waxaan inay buuqii un weligii jiri jiray ee qur'aanka ay ku furi jireen inay qayb un ka tahay. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen kafaruu gaaloobay laa tasmacuu ha maqlina lihada alqur'aani qur'aankan ha dhegaysanina walqow fiihi ku buuqa markuu nabigu akrinaayo buuq iyo qaylo ku fura lacallakum taqlibuuna waxaad mudantihiin inaad ka adkaataane. Falanudiiqanna dhadhansiinaa oo dhadhansiinaa aladiina kafaruu kuwii kufriyey cadaaban shadiidan cadaab daran ayaan dhadhansiinaynaa. Walanajziyannahum abaalmarinaa oo abaalmarinaa aswa aladii kii ugu xumaa oo kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa soo sameeya. Mu'miniinta Ilahay wuxuu ku abaalmariyaa axsana aladii kaanuu yacmaluun, kuwa gaaladaana Ilahay wuxuu ku ciqaabaa aswa aladii kaanuu yacmaluun. Falanudiiqanna dhadhansiinaa oo dhadhansiinaa aladiina kafaruu kuwii gaaloobay Cadaaban shadiidan, cadaab daran. Walanajziyanahum, ku abaalmarinaa, aswa aladii kii ugu xumaa oo kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa soo camal fala. Daalika arrinkaasi jazaau acdaa'i illaahi, cadowga Ilaahay abaalkiisa ayuu ahaaday. Annaaru, naar ayuuna ahaaday. Lahum waxay leeyihiin fiiha, naarta dhexdeeda waxay ku leeyihiin daaru lkhuldi, gurigii waaritaanka oo meel uu ku dhammaada aan lahayn. Jazaan, abaalmarin, bimaa kaanuu waxay ahaayeen biaayaatina, aayaadka annaga, yajxaduuna kuwa diida ahaanshihii ay ahaan jireen sababteeda ayaa naarta loogu waariyey. Daalika kaas jazaau acdaa'i illaahi, cadowga Ilaahay abaalkiisa ayuu ahaaday. Annaaru, naar ayuuna ahaaday. Cadowga Ilaahay abaalkooda waa in naar la geliyo. Naartaasi meel ay ku dhammaata male. Lahum fiiha waxay ku leeyihiin daarulkhuldi, gurigii lagu waaraayay, dhimasho ka dambaysa male, weligeed ha lagu jiro unbay ahaatay. Qofkaas ayaana khasaaray. Jazaan, abaalmarin, bimaa kaanuu ahaanshihi ay ahaadeen sababteeda biaayaatina, aayaadka annaga, yajxaduuna diidmadii ay aayaadka Ilaahay soo diideen natiijadii ka dhalatay naartaas inay ku waaraan ayaa lagu abaalmariyey, walciyaadu billah. Darsigeenu maanta intaasu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.